War reer Manchester United hambalyo aan leeyahay. Manchester City ingaarta meelay dig uga soo tiri ma aqaan ani. Manchester United oo ka tirsatay City ah. Alla, City waxbaa helay. Qaybta u dambeysa laga dhanaasadee. War Manchester United way soo jeesatay. Manchester United Pep iyo wiilashiisa dhulka ka taagtay. Dhulka intii laga taagaa loogana tagay. Waan kaa tagay kaana tillaabsada aa maqli jiraane. Manchester City waxbaa ku dhacay. City ay sana sana Arsenalne Arsenal dabaaldegeeda maahino. Manchester City ku fowgeeda Arsenal farxadeeda maahino. Kulankan cid dhees ma jirto. City aa la garaacaa. Ani xitaa mood baa ini galay kulanka isha ka daawo wixii soo badiyo arag carabigaas dhahay. Reer Manchester United ma inka aamusi kari. Lama inka aamusi karo. Sababta aatay wacdaraa dhigteen be. Manchester tii horyaal baa tartamayna dhahaysa dhulkaa ka taagteene. War reer Manchester United iyo taageerayaasha Arsenal gacanta isqabsada dabaaldega warka isiiya. City City saana maxay ahayd bareej iska deeyay saddexda dhibco kow labo saddex aa laga tirsaday dhigay dhibcaha nimanin dhali baa ka dhacday. War City waxbaa ku dhacay, waxbaa helay taageerayaasha Manchester United waana waaluusiin. Maxaa ka sugaysaa Manchester United oo ku garaacday? Maxaa ka sugaysaa taageerayaasha Manchester oo faan ku ba'ay minay kusii garaacaan? Walle walle taageerayaasha City madax xanuun ma u yeero. Mana xanuun hadduu jiro City buu hayaa. Arsenal ciideeda waa City oo la garaaco. Sababta aatay City haddii laga badiyo, Arsenal haddii la garaacay, haddii bareej ee gasho madaxa furan. Inkastoo Arsenal ayadana kuftay, Arsenal ay dambeyso xitaa City zero bixi lahaayeen. Maxaa jiro? Kulamadii u dambeeyay iyaga dhan waa kufoo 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 90 kufoo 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 way ku fooyaan. War baa jiro meeshaan. Ani haddaa fiiri horyaalkan Arsenal oo rabaa iska kuftay Arsenal xitaa indhaa ujeeda, indhaa ujeeda, indhaa ujeeda. Horyaalkan dhinac buu u dhacayaa, laakiin taageerayaasha Manchester City waxaan leeyahay Manchesteray meeshaan ka xarooda. Magaalka magaalkii maahan, meeshaa meesha aqoon jirteen maahan, iska xarooda. Sababtoo ah Manchester United oo galabta in ka tirsata dhibco maxaa inay dhiman iga daba keeya? Wax inay dhiman maba jiraan be. Nuu kala wadaani fan beena marabi, buqbuq beena marabi. War xitaa qaybta u dambeysa waa qaybta u horeysa isku difaacayeen baa 75 iyo meelahaas 69 baa laba gool macmaca aa lagu siiyano. Dhunka dhunko baa ku dhacday cidii macaani dhunko. Wallahi waxbaa ku dhacday. Wallahi muno muno waxbaa ku helay ayagaa ku baxshay munayriisee. Manchester meedka haddii la dhihi jiray galabta meedka City baa eh warkaasaa jiraayo. Reer Dudaaye haddii awaqaa jiro Manchester City ama Manchester United dhihi jiray reer Dudaaye waa kooxda Manchester City. War meesha waxba kuma haysaan, war is soo adkeeya, war koox meesha kuma haysaan, war kaca oo magaalada ka baxa. Maxamed Qadar muxuu dhihi jiray? Ordaha jibeel meeshaan waxba ka diidiine magaal duurka gala duurka wax maysin meeshaane. Marka City waxbaa ku dhacay. City Pep madax xanuunkiisa arag soo dhaho arag qana gafuur weyn qana dhaka dheer maxaa indhaha ililibisiinaysa adiga dhan halan baaduna ha in ka saarto. Waraaniga bisinka bisinka inaan taageero Manchester United ma hadii, laakiin koox magaalo ku dhisan laba ani kulankan waa waro Manchester United bas sababtoo leh mataqaanaa macaan buu noqonayaa horyaalka dhan baa dhanaan noqonaya. Manchester iyo dee laba Manchester wax faltamaysa waaba dhanaan kulankaas yahay. Wallahi kulankan galabta kulan buu ahaa, kulan baa dhacay, kulan doo dhaco Manchester buu dhex maray 2026da City iyo Manchester United. Kulankii dhex maray waxaa laba gool lagu garaacay kooxda Manchester City oo laga dhanaansaday oo laad loo geliyey oo feer jalaati loogu dhuftay, waa laga badiyey. Waa kaasa ciyaarta ani haddaan tuulahaya bis garoonkaa ku dhici lahaa. War taageerayaasha City ow siiraatiin ugu kala wada reer Manchester hambalyo hambalyo.